Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan wadanka Imaaraadka Carabta ayaa halkaasi waxa uu ka wadaa kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo madaxda dalkaasi, kuwaas oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Abu Dhabi kula kulmay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta iyo hay-adda samafalka ee dalkaasi, isaga oo kala hadlay sidii si deg deg ah gargaar loogu gaarsiin lahaa shacabka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay. Ugu dambeyn, kulanka ra-iisul wasaaraha iyo madaxdan ayaa waxaa ka warbixiyey wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Maanta ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaan la kulannay hay-adaha samafalka ee dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo laga jawaabaya dalabkii ra-iisul wasaaraha in shacabka Soomaaliyeed loo gurmado. Hay-adahaas waxaan uga mahadcelinay gargaarkii hore ay waddanka ay uga geysteen, iyadoo aada looga dooday abaarta waddanka ku habsatay iyo gobollada ay ku habsatay iyo baahida ka jirta. Waxaan ku heshiinay in ay gargaar deg deg ah ummadda Soomaaliyeed la soo gaaraan marka ugu horeysa, oo xagga biyaha iyo cuntada iyo caafimaadka, ayagoo la shaqeyn doona guddiga abaaraha ra-iisul wasaaraha uu dhisay iyo hay-adaha ay khusayso. Iyo waxaan kaloo ku heshiinay in mustaqbalka abaartan soo noqotay sida looga hortegi lahaa mashaariic horumarineed oo dhinaca biyaha iyo beeraha inay nagala shaqeeyaan. Shirkaas oo muddo qaatay wuxuu ku soo dhammaaday guul. Waxaan rajaynaynaa dadka abaaraha ay saameeyeen mar dhow in dowladda Imaaraadka ay soo gaarsiin doonto gargaar deg deg ah.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.